Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray risaaladii Muqadimatun fii usuuli tafsiir lishaykh alcallaama Ibnu Taymiyata raximah llah. Qaala ashaykhu: wa ama alnawcu athaani min sababay alikhtilaafi wa huwa maa yuclamu bilistidlaali la binnaql. Nooca labaad miyaa ee ka mida sababaha keensada iskhilaafka ay culammadu isku khilaafaan tafsiirka, wa huwa maa yuclamu bilistidlaali, waa wax lagu garanaayo istidlaal iyo daliishad, laa binaqli, naqli aan lagu garanayn. Fa hada akharu maa yakunu fiihi alkhata'u min jihatayn. Kaas akharu maa badanka kii fiihi alkhata'u khata' uu ku sugan yahay min jihatayni, laba jiha xaggood buu ka ahaaday. Labadaa jihoo xadasataa soo darriyey bacda tafsiiri asaxaabati waataabiciina wa taabiciihim biixsaan, tafsiirkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta dabadood soo darriyey. Fa ina atafaasiira, maxaa yeelay tafaasiirta allatii kuwaasoo yudkaru fiiha lagu sheegaayo, yudkaru fiiha lagu sheegaayo gudaheeda, tafaasiirtaa gudahooda lagu sheegayo, kalaamu haaulaa'i, kuwa hadalkooda lagu sheegaayo oo saxaabadiiyo taabiciinta ah, sirfan xalay saafi yihiin oo aan wax kale lagu tarrixin, laa yakaadu kuma dhowo yuujadu in la helo fiiha gudaheeda in laga helo shay-un wax min haatayni aljihatayni, labadaa jiha ka ahaaday ama ka mid a, yacnii khata' labadaa jiha ka ahaaday lagama helaayo. Mislu tafsiiri Cabdirasaaqi, waa sida tafsiirka Cabdirasaaq Alsancaani, wa Wakiicin, iyo Wakiic tafsiirkiisa, Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi, iyo wa Cabdi bni Xumaydin, iyo Cabdi bni Xumayd tafsiirkiisa, wa Cabdiraxmaan ibni Ibraahiima, iyo Cabdiraxmaan oo ina Ibraahiima tafsiirkiisa, Duxaymin waa laqabkiisa weeye. Wa mislu tafsiiri alimaami, iyo sida tafsiirkii imaamka weeye Axmeda, Imaam Axmed tafsiirkiisii, iyo wa Isxaaqa bni Rahweyhi, iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi. Raahuyah bay culamada qaar odhanayaan oo weyhi bay karaahiyeysanayaan. Muxadisiintuna sida badan Raahuya ayay u akhrin jireen asmaada caynkaasoo kale weyhi ugu dambayso. Wa Baqiy ibnu Makhlad, iyo tafsiirka Baqiy ibni Makhlad, wa Abi Bakr ibni Lmundiri, iyo Ibnu Mundir tafsiirkiisa, wa Sufyaan ibnu Cuyaynata, iyo Ibnu Cuyayne tafsiirkiisa, wa Sunaydin, iyo Sunayd tafsiirkiisa, waa Sunayd ibnu Daawuud Almisiisi. Sunaydna waa laqabkiisa, magaciisana Xusayn baa la yidhahdaa. Nusakha qaar laba yo-ood bay qorayaan, waana khata' matbaci ah. Sawaabkuna waxay tahay siin iyo nuun iyo ya iyo daal, isimkuna waliba musakhar yahay, Sunayd la yidhahdo. Marka culamada muxadisiintu waxay yidhahdaan dacfa ku sugan, Bukhaarina waxba u wariyey weliba. Marka kitaab tafsiirana waa lahaa. Marka Xaafid Ibnu Xajar markuu sheegaayo wuxuu yidhahdaa ducifa ama daciifun, nusakha markaysagaa taqriibka ee makhtuudka qaarba sibay qoraan. Waa la daciifiyey maca imaamatihi wa macrifatihi likownihi kaana yulaqinu Xajaaja bna Muxammadin shaykhahu. Calaa kulli xaal mufasir buu ahaa, tafsiir baanu lahaa. Iyo wabni Jariirin, Ibnu Jariir Altabari, iyo wabni Abi Xaatimin, Ibn Abi Xaatim, wa Abi Saciidin Alashaji, Abu Saciid Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj Alkuufi, waxaanu ka mid yahay sagaalka sheikh ay wadaagaan asxaabu alkutub asita. Wa Abi Cabdillaahi bni Maajah, iyo Ibni Maajah saaxib sunan, iyo ibni Mardaweyhi, Ibnu Mardaweyh. Marka tafaasiirta uu inoo sheegaayo waa culammadii hore ee markaa aahaarta uun wax ku fasiri jiray. Marka waa jumal muctarida hadalkan dhexe oo wuxuu ku yidhi: fahada akharu ma fiihi alkhata'u min jihatayni xadasata bacda tafsir asaxaabati waltaabiciin wataabiciin biixsaan. Axaduhumaa, labadaa jiho markaa midkeed, qawmun ictaqaduu, waa qolo ictiqaadisay macaaniya, macnayaal bay ictiqaadiyeen inay sax tahay oo ay xaq tahay. Suma araaduu, dabeedna waxay dooneen.
Xamla alfaadi alqur'aani calayha, alfaadda qur'aanka inay macaanidaa ay ictiqaadiyeen ee saxda u qabaan inay ku xambaaraan oo ku fasiraan bay dooneen. Wathaani, nooca labaad, qawmun fasaruu alqur'aana bimujaradi maa. Qawmun waa qolo, fasaruu alqur'aana qur'aanka ku fasiray bimujaradi maa, kii oo keliya yasuuqu bannaan an yuriidahu inuu uga jeedo bikalaami hadalkiisa uga jeedo man kaana kii ahaaday min annaatiqiina kuwa ku hadlaaya ka mid ahaaday bilugati alcarab, luqada carbeed ku hadlaaya, min hayri nadarin yadaan la eegayn oo la milicsanaynin ila almutakalimi bilqur'aani ka qur'aanka ku hadlay oo Allah ah, waalmunazali calayhi iyo kii qur'aanka lagu soo dejiyey oo nebi Muxammeda sala allahu alayh wasalam, waalmukhaatabi bihi iyo ka lagula hadlaayo oo ummatu rasuula sala allahu alayh wasalam, iyadaan taas la eegin ee hadalkani carabi ahaan macnaha uu ixtimaali karo in la yskaga fasiro. Tan noocaasna waa qalad, oo tafsiirku wuxuu ixtimaali karaa uun qur'aanku in la yskaga fasiro carabi ahaan uu aqbali karo uun sax ma ah, ee waa in markaa loo fiirsado ee lagu dadaalaa macnaha markaa loo badinaayo inuu muraadkii Ilaahay yahay oo Ilaahay uga jeeday, taas waa in lagu dadaalo. Wuxuu tilmaamayey, waa kii inoo soo sheegay khilaafka tafsiirka ku dhacaa. Mar wuxuu ugu dhacaa markaysagaa bisabab naqli, marna wuxuu ugu dhacaa markaysaga waxaan yacni istidlaal. Sababu naqli markuu ugu dhacaayo horuu kugu soo sheegay oo waa ka soo hadlay. Sababu naqli markuu ugu dhacaayo waa ka soo hadlay. Markuu ikhtilaafku ugu dhacaayo istidlaal, ama waxay culammadu ka cabbiraan altafsiiru bilra'yi, oo altafsiir bilma'huur iyo altafsiir bilra'yi baa loo qaybiyaa tafsiirka. In wax la soo naqliyey wax lagu fasiraayo oo riwaayo loo daba joogo, iyo in tafsiir bira'yi ay tahay oo ra'yi lagu fasiraayo, istidlaal la samaynaayo. Marka tafsiir binaqli hadday tahay oo marka waxa looga jeedo, wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta naqligu inaanu saxiix ahayn. Taana waa soo sharxay, waa ka soo hadlay, hadda kuma laabmayno. Laakiin tafsiir bira'yi markay taho istidlaal ay ku saabsan tahay, qur'aanku wuxuu ku yimi luqa carbeed buu ku yimi. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya. Ilaahay waxau yidhi qur'aanka waxaanu ka yeellay qur'aan carabi ah ayaannu ka yeellay. Marka luqada carbeed ayaa marka waxaweye lagu fahmayaa, laakiin marka luqada carbeed lagu fahmaayo waa in wax kastuu ixtimaali karo aan la yskaga fasirin, oo macno ka hor imanaya adilada kale waa inaan lagu fasirin, macno takalluf ku jiro waa inaan lagu fasirin. Haddii weji daahir iyo weji markaa waxa weeye takalluf iyo tacasuf ku jiro oo labadaba aqbali karo carabi ahaan, wejiga markaa daahirka ah ee takallufka ka madran in lagu fasiro awlaysan. Marka culammadu waxay yidhaahdaan laysa kullu maa jaaza icraaban jaaza tafsiiran. Wax kastoo icraab ahaan ku bannaanaada ma aha tafsiir ahaan inay qur'aanka ugu bannaan yihiin. Waayo hadalkan qur'aanka waxaa la eegayaa cidda ku hadashay, macaanida loo filaayo inuu uga jeeday waa in lagu fasiraa, ee macno aan loo filaayo inaanu uga jeedin bimujarad tajwiiz lugawi, luqa ahaan inay bannaan tahay tarkiibkaasoo kale in sidaa loo isticmaalo in layskaga fasira maaha. Saas aawadeed bay culammadu mufasiriinta qaarkood ku radiyaan, ay ku tilmaamaan inay mujarad ixtimaal carabi ahaan aqbali karto macnahaas aayadda in lagu fasiro ay aqbali karto, ayay wakhtiyada qaarkood iskaga fasiraan, iyadoo la garanaayo ama loo badinaayo inaan macnaha Ilaahay uga jeedin. Saas aawadeed Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Muqniga marka uu ka hadlaayo awjuhda ay ka soo gasho mucribiinta qur'aanka icraabay khata uu ka soo galo, wuxuu ku daray wejiga noocaasa wujuuh cadiida ayuu sheegay. Wejiyadda khata uga yimaado waxaa ka mid ah mujarad hadalkan wuxuu ixtimaali karo in la yskaga fasiro. Marka culammadu waxay yidhahdeen laysa kullu maa jaaza icraaban jaaza tafsiiran. Ma aha wixii wax kastoo icraab ahaan bannaanaaday in tafsiir ahaan ku bannaan yihiin maaha. Tafsiir bira'yi marka la samaynaayo, Qur'aankii wuxuu u qaybsamaa aayaat muxkama iyo aayaat mutashaabiha. Aayaadka tashaabuhu ku sugan yahay waa in lagu fasiraa macno muxkamaadka waafaqaaya. Muxkamka macno waafaqaya waa in lagu fasiraa. Laakiin haddii lagu fasiro muxkamka macno ka hor imanaaya, waxay noqonaysaa mutashaabihaadka in la raacay. Mutashaabihaadka in la raacana ma aha, waayo waa ariiqu ahli zayg. Waladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Waxaa laynoo sheegay kuwa qalbigooda ay ku sugan tahay xaqa inay ka iishan yihiin oo zaygu qalbigooda ku jiro, waxay raacayaan mutashaabiha, iska raacayaan mutashaabiha ayay raacayaan baa Ilaahay sheegay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi xadiiska saxiixaynka: idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Hadaad aragto kuwa raacaya waxa isaga ekaada ama mutashaabiha iska raacaya, kuwaasi waa kuwa Ilaahay magacaabay, bimacnaa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada. Marka qatciyaadka inuu ka hor yimaado ma aha tafsiir bira'yi. Macno bidcaana markaa in lagu fasiro ma aha. Macno bidcaana in lagu fasiro ma aha. Waa in la eegaa siyaaqa, waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya, waa in loo fiirsadaa. Adilada qaarkood ayaad markaad lafteeda eegto waxaa ku jira ixtimaal inay macnayaal kala duwan aqbali karto. Laakiin markaad eegto hadalka ka horreeya ama hadalka ka dambeeya oo siyaaqa ay ku dhex jirto la eego, waxay taasi caddaynaysaa macnaha looga jeedo. Macnaha looga jeedo ayaa caddaynaysa. Waana jirtay bacdu asaxaaba in ahlulbidaca qaarkood aayaad u deliishadeen, dabeedna markay u deliishadeen ay yidhaahdeen: iqra' maa qablaha, aayaadka ka horreeya eeg, akhri. Waxay u deliishanayeen oo kale ahlulkabaa'irku inay waxa weeye naarta gelayaan, ahlulkabaa'ir inay naarta gelayaan bay u deliishanayeen. Markaasaa waxay soo qaateen intii ixtimaalku ku jiray kuwa ahlulbidac ahi oo saxaabadii u soo deliishadeen, iyagoo doonaaya inay ka deliishadaan ictiqaad baatila oo ah ahlulkabaa'irka naarta ku waaraya, waana caqiide qaldan. Waxayna u deliishanayeen sida aayadda uu Ilaahay yidhi: yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Markaasaa saxaabigu wuxuu ku yidhi: iqra' maa qablaha, aayadda ka horraysa akhri. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wa midlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Marka yacni hadalkan yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha waxaa loo jeeday gaaladaa loo jeeday, aayadda hore ayaana caddaynaysa. Marka siyaaqa ama tarkiibka ay ku dhex jirto ama waxa ka horreeya ayaana caddaynaya muraadka markaa looga jeedo. Yana waxay doonayaan mujarad ixtimaal inay markaa ka deliishadaan bay markaa doonayaan, inay ka deliishadaan ayay markaa doonayaan. Qaar kale waxay deliishadeen kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Marka waa u deliishanaya muslimiinta fasaqada ah inay naarta ku waarayaan bay u deliishanayaan, waayo waxaa ka horreeya wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaaru kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Marka haddaad eegto hadalka ka dambeeyaana wuxuu caddaynayaa fisqigan in loo jeedo fisqu kufrin, laakiin fisqun duuna fisqin aan loo jeedin, fisqigii gaalnimada aha in loo jeedo. Waayo waxaa ka dambeeya wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Fasaqada muslimiintuna takdiib may samayn ee calaa sabiil macsiya ayaa iyagoo rumaysanoo musadiqiin ah ayaa calaa sabiil macsiya macsidu uga dhacaysa oo fisqigu uga dhacaya. Marka waxaa la eegaa bay culammadu yidhaahdeen sibaaqa iyo siyaaqa iyo lixaaqa. Waxa ka horreeyaa la eegaya, waxa ka dambeeyaa la eegaya, tarkiibka ay ku jirtaa la eegaya.
Waxay suuragal tahay in looga jeeday cidda lagula khitaabaya iyo cidda ku hadashayba marka la eego ayaa marka isaga la eegaya. Sheikhu wuxuu inoo sheegay tafaasiir badan oo culama marka aliftay, culammadii hore ka mida ee mutaqadimiinta ee salafka ka midii ay alifeen. Marka tafaasiirtaasna aasaar iyo axaadiis baa wax lagu fasiraa, aasaar iyo axaadiis bay wax ku fasirayeen. Bacdi markaysagaa shay istidlaala ku dhex darayna waa jiraan, sida waxa weeye Ibnu Jariir atabari oo tafsiirkiisu waa tafsiir bilma'huur. Tafaasiirta la hayana waa tafsiirka ugu qiimaha badan. Marka nooc istidlaalina waa ku jiraa, atafsiir bilma'huurna haalib buu u yahay oo waa u badan yahay. Saas aawoodee min xaysu alghaalib iyagoo ka eegaaya ayay culamada qaar waxay ku tiriyeen atafsiir bilma'huur bay ku tiriyeen. Tafaasiirta uu sheikhu sheegaayo qaarkood lama hayo. Waxaa ka mid a tafaasiirta aan la haynin yacni tafsiirka Imaam Axmed, tafsiir weyn oo Imaam Axmed loo nisbeeyey baa jira. Ay yidhahdeen aad iyo aad buu weyn yahay, laakiin ahlucilmiga qaarkood ishkaal bay geliyeen tafsiirka sidaa u weyn inuu Imaam Axmed qoray. Yacni wax raadana looma hayo tafsiirkaas, wax raadana looma hayo. Tafaasiirta la qoray ee aan hadda la haynine la waayey waxaa ka mid ah tafsiirka Baqiy ibnu Makhlad oo musnadkiisii iyo tafsiirkiisii midna lama hayo. Musnad weyn buu lahaa, ma aqaan qitca yar miyay sheegayeen baa laga arkay, weliba aanan hubin. Musnadkiisuna waa ka weynaa baa lay musnadka Imaam Axmed. Waxa uu ahaa Sheekh Andulusiya buu ahaa, waana sheikha musanafka geeyey Andalus geeyey weeye. Aahaar badanoo kalena waa geeyey. Waxaana laga sheegaa hadal ghariib ah. Wuxuu yidhi Andalus waxaan tallaalay tallaal ilaa Dajaal soo baxo aan go'i doonin. Ya dannigiisa iyo malihiisu ku hadla. Andalus waxaan tallaalay buu yidhi tallaal ilaa Dajaal soo baxo aan go'i doonin baan tallaalay buu yidhi. Wuxuu sheegayaa sunnadii axaadiista siduu ugu tallaalay. Waa maqasheen siday ku dambaysay oo 8 qarni ay gaala haysato, muslimiintiina laga dabar jaray, masaajiddii la dumiyey, culamo fara badan baa ka soo baxay Andalus. Labada caalim ee carabiyada ama naxwaha muta'akhiriinta agtooda markaysagaa loo daba fadhiyey oo Ibnu Maalik iyo Abu Xayaan labaduba Andalusi bay ahaayeen. Magaalooyin fara badan bay muslimiinta ku lahaayeen oo ay Balansiya ka mid tahay oo Mursiya ka mid tahay oo Qurtaba ka mid tahay oo Shaatiba ka mid tahay oo Jayaan ka mid tahay oo yacani waxa weeye mudun kasiira. Culamo badan baana loo nisbeeya magaalooyinka kala duwan: Aljayaani, Alshaatibi, Almursi, Alqurtubi, culamo fara badan baa loo nisbeeya. Almuhim, labadiisi kitaabee waaweynaaye midna tafsiirka weyn ee muctamadkee ugu talagalay aasaarta inuu ku ururiyo oo tafsiir marka waxaa la arkaa tafsiirkii ugu weynaa buu is yidhi qor, waana alifay, lama hayo oo mafquud. Musnadkiisii musnadka Imaam Axmed la yidhi waa ka weynaana lama hayo. Haddana musanafka sanadkiisii unbaa la hayaa, sanad labaad lama hayo. Riwaayadu isagu soo wariyey musanafka ayuunbaaba la hayaaye riwaayo kale lama hayo. Mashaayikhdan uu inoo sheegayo oo uu sheikhu tilmaamayo tafaasiir inay alifeen, qaarkood waxay alifeen tafsiir madax bannaan, qaarkoodna waxay alifeen kitaab ay leeyihiin ayaa markaysagaa qayb tafsiirka markaysagaa ay u gaar yeeleen oo kitaabu tafsiiri ay yidhaahdeen oo kitaab ay qoreen ku dhex jira ayay qaarkoodna leeyihiin. Labadaa qaybood bay isugu jiraan, labadaa qaybood ayay isugu jiraan. Marka qaar badan lama hayo tafsiirkoodii. Tafsiirka Ibnu Abi Xaatim isagu waa tafsiir isaguna aasaar iyo riwaayaad ah. Ibnu Kasiirkuna aad buu uga soo naqliyaa, iyo kutubta kale ee marka aasaarta aad u ictimaadda, sida waxa weeye Adduru Almanhuur lisiyuuti, aad iyo aad bay uga soo raraan. Waxaa la hayaa ilaa tafsiiru suurati Namli, inta ka hoosaysa lama hayo. Hadda waa la daabacay, dee intii ka hoosaysay markii la waayo intii kale lasoo daabaco la taxqiijiyey. Riwaayaadka ciddii ka soo naqlisay baa intii kale markaysagaa lagu dardaray un. Yacni naqli kutub ka sii naqlisay oo yidhi waxa weye Ibnu Abi Xaatim baa ku soo wariyey, ayuunba inta kale ku buuxiyeen. Laakiin waxa ka kitaab ahaan loo hayo oo makhtuud ahaan loo hayaa waa ilaa tafsiiri suurati Namli baa la yidhi, waana la daabaco, waa la soo saaray. Ibnu Maajah Waxaan filayaa sunankiisa dhexdiisa inuu ku saabsan tahay. Tafsiir gaara ma garanayo, alada shuraaxda markaa ay eegi doonta insha Allah. Ibnu Mardaweyhi kitaab tafsiir uu lahaa, aad baanu Ibnu Kasiir iyo uga soo naqliyaan, iyo markaa saaxibu Durri lmanhuur aad bay uga soo raraan. Haddana nuquushaa laga soo naqliyey mooyaane isagii lama hayaa buyi, isagii lama hayo. Marka almuhim, kutubta tafaasiirtaa oo uu intaa inooga misaaliyey waxa weye waa tafaasiir aasaar ah, laakiin khaalibka wixii aasaartaa ku saabsan waxaa soo ururiyey Suyuuti oo kitaabkiisa Addurru lmansuur, inkastoo kitaabkiisu mukhtasar yahay oo asaaniiddii aanu lahayn oo kutubta mafquudka hadda aan laga takhriijin karin sheegista uu sheegay. Waayo markii hore kitaab tafsiir bilma'suura buu qoroo weyn, markii dambena dabeedna Durrulmansuurka aragteen mukhtasar bay uu ka yahay buu yidhi kii weynaaye uu alifay. Kii weynaa hadda lama hayo, Durulmansuur baa mukhtasar ka ah ya. Marka almuhim, kutubta marka waxawaya tafaasiirta ah ee aasaarta ah buu intaa inooga misaaliyey, yacni qaar kalena waa jiraan. Haddii kutubta markaysaga ku dhex jira kutubta la alifay la eegay xadiisigaana, dee waxa weeye kutubta markaysaga xadiiska in badani waxa weeye waxaa ku sugan ee jawaamicda ah tafsiir waa ku jira, oo kitaabku hadduu jaamic yahay dee waxa weeye sideedda markaysagaa nooca uu koobsado ayaa tafsiirku ka mid yahay. Sideedda markaa nooc ee uu koobsado markaysagaa ka mid yahay. Aljaamicu aladii xawaa manaaqiba, yacni jaamic waxaa la yidhaahdaa waa ka manaaqib koobay iyo waxa weeye markaa fitan iyo adab, yacni aadaabta waxa ku saabsan, tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida. Cilmu tafsiir waa inuu leeyahay, cilmu riqaaq waa inuu leeyahay, caqaa'id waa inuu koobsadaa, caqaa'id waa inuu markaysagaa koob. Marka sideed cilmi oo noocaasoo kale ay sheegaan. Marka waxa weeye haddaad eegto labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo dhammaan mid waliba markaysaga kitaabu tafsiir buu leeyahay. Marka waxa weye kutubta aan gaarka ahayn haddii laga eego oo kutubta ku dhex jirta kutubul axaadiis wax badan baa laga helayaa, markaa qaar badan oo koobsanaya, yacni markaa kutub tafsiira koobsanaya. Marka wuxuu sheikhu sheegay laba sababood ba haddaba tafsiir bilistidlaal uu ka yimaadaa khata'u. Labadaa jiha waxay tahay, qolow waxay ictiqaadisay marka hore macnayaal, macnayaashay ictiqaadiyeen bay dabeedna ku xambaareen alfaaddii Qur'aanka. Marka ictiqaadkii iyo macnaha tafsiirka waxaa horreeyey ictiqaadkaa ku horreeyey. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha lagu lumo inuu qofku marka hore macna iska kirkirto oo macnihii markuu ictiqaadiyo isagoo macnihii markaa iska rumaysan uu haddaba doono inuu adillo markaysagaa iyo wax u urursado o u raadsado oo meel kastaba uu baadho si uu helo yacni shubah u goobo ama wuxuu ku ayido ku xoojiyo u helo. Yacni ruuxu waxaanu daliil u haynin marka hore inuu iska ictiqaadiyo iska goosto maaha. Yacni istidlaalkiiyo ictiqaadka waa in istidlaalka horreeya. Waxay culammada qaarkood ay odhan jireen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiinna waa ay odhan jiray, istadilla suma actaqid walaa tactaqid fatastadilla fatadil. Marka hore istidlaal samee, oo bimacnaa nusuusta waxaad u timaaddaa adigoo khaaliyu dihni ah, ya niyadda khaligaree marka hore. Waa in marka hawo kale aanad lahayn itibaaca nusuusta aad raacaysa mooyaane. Istadilla suma actaqid, marka hore daliisho nusuustii waxaad ugu timaadaa khaaliyu dihni adigoo ah, dabeed marka dambe ictiqaadi. Walaa tactaqid fatastadilla fatadil. Marka hore caqiidadu yaynay kugu horrayno, ha iska ictiqaadinoo waxa iska rumaynin aana daliil u haynin. Dabeedna marka dambe waxa weeye wixii aana daliilka u haynin inaad adillo u goobto ha iska raadin. Maxaa ka dhacaysa markaa? Waxaa ka dhacaysa markaa in la lumo. Ahlulbidaca in badani waxay sameeyaan hawadoodu siday ula muuqatay marka hore halkan dhigtaan oo go'aansadaan ra'yigooda iyo hawadooda jahliga ku dhisan. Markay marka hore iska ictiqaadiyaan oo iska qaataan bay marka dambe waxay yidhahdeen adilaan u goobaynaa. Kitaab kasta markaasaa la soo saaraya, la baadhayaa. Waxaa loo baadhayaa sidii markaa looga heli lahaa yacni wax markaa loo miskaansado la isku daafaco. Wax alle waxay u daliishadeen haddii laga jawaabo caqiidadooda ka noqon maayaan. Waayo dee waxa ay ictiqaadsan yihiin adilada uguma dhisna, adilada waa ku bari taareenune wax adilada ugu dhisan maaha.
Waa wax hawadoodii iyo markaysaa markaa caqliyaadkooda ugu dhisan. Saas yada. Marka waa qolo macaani intay ictiqaadisay dabeedna doontay alfaadda qur'aanka markaysagaa inay ku xambaarto ku fasirto. Mujarad ixtimaal inay helaan bay iskaga fasirayaan, mujarad ixtimaal inay helaan. Qoladaa hore uu ka warramaye, yacni ahlulbidaca hore oo inoo tusaalayn doono, muctasilo inooga tusaalayn doono oo uu kutubtooda qaarkoodna sheegi doono, keliyana kuma koobna, waa mujarad tamhiil kuwaas. Qaar kale oo uu ishaarayaana waa jiraan, khawaarijii khayrkoodba. Laakiin ahlu dalaalka qaar waliba nooca waa sameeyaan. Waxay doonaan waxa ay ictiqaadiyeen inay adillo u helaan. Khuraafiyiinta markaysa markaa xabaalaha caabudaya ama awliyada caabudaya, caqiidada noocaasa markay ictiqaadiyeen waxay doonayaan inay markaysaga adillo u helaan oo u goobaan. Dabeed markaa waxay is yidhahdaan waa aqbali kartaa ama waa ku fasiri kartaanba, waxay doonaan inay ku fasiraan. Qaar baa waxay yidhahdeen, ay kutubaha qaarkood ku qoreen, falmudabbiraati amran waxaa looga jeedaa arwaaxda awliyada. Soo lama odhan kuwii dabberayey umuuraha, kuwa umuuraha dabberaya la sheegaya waa awliyada yidhahdeen, arwaaxdooda caalamkay wareegayaan, iyagaa umuuraha dabberaya yidhahdeen. Wax asara uma hayaan. Salafkii xataa cid tidhi ahlulbidac iyo ahlu sunnatoonna ma soo helayaan, xataa min ahlilbidac kama soo helayaan. Muta'akhiriinta qaarkood baa qoray oo kutubtooda markaysa markaa arrinka noocaas oo kale a ku qoray, oo qarnigii toddobaad qaarkood noolaayeen. Mujarad ixtimaal bay ku fasirayaan. Falmudabbiraati amranna dee waxaa looga jeeday oo laga tilmaamaya waa malaa'igta, waxyaalaha uu Ilaahay faro inay debberaan bay debberayaan. Waayo tadbiirka cidda samaynaysaa waa Allah, yudabbiru alamra min alsamaa ila alard. Awaamirtuna waxay ku shaqaynaysaa amarka Ilaahay, malaa'igtu waxay ku shaqaynaysaa amarka Ilahay bay ku shaqaynaysaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Umuurahay dabberayaanna waxaa ka mid ah qaar inay ku qaybsan yihiin roobka, qaar dabaylaha, qaar nafaha, qaar acmaasha bini aadamka inay qoraan, qaar waxa weeye markaa inay amwaadda su'aalaan Munkar iyo Nakiir, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, qaar waxyiga inay soo dejiyaan, qaar inay erlada wareegaan oo markaa waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam salliga iyo salaamta xabaashiisa ugu geeyaan oo ku gaadhsiiyaan. Ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi yuballiguunii can ummati asalaam. Qaar waxa weeye bini aadamka inay ka ilaalinayaan waxaan loo qadarin. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, yaxfaduunahu min amri illah. Wixii maqduurah ee la qadaray iskama hortaagayaan, waa u fasaxayaan. Waxaan loo qadarin waa ka celinayaan. Qaar arwaaxday qaadayaan ee nafaha, qaar acmaashay qaadayaan, wahaluma jara. Marka mujarad ixtimaal bay cuskanayaan, mujarad ixtimaal bay ahlulbidac u cuskanayaan. Qaar kale waxay yidhaahdeen in awliyada la baryaa oo lagu tawasulaa waa bannaanta, waayo istiqaasada la gargaar weydiisanaya waxa weeye waa nooc tawasula. Ilaahayna wuxuu yidhi wabtaguu ilayhi alwasiila. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi famasalan yaquulu ana ujiisu atawasula xataa biljinni waashayaatiin. Mid baa wuxuu odhanayaa anigu waxaan bannaynayaa tawasulka, xataa jinkiiyo shayaatiinta in lagu tawasulo waa bannaynaya, lianna Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila faatawasalu bikulli shay. Waxaan ku tawasulayaa wax kasta waa ku tawasulaya. Saas aawadeed qaar baan ku gaar yeelaynba yacni saalixiinta iyo cidda wanaagsan, malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiinta qaar baan ku gaar yeelayn, qaarna waa ku gaar yeelayaan. Ilaa khuraafaadka noocani waxay ka soo jeedaan marka hore shiica ay ka yimaadeen waxani. Kuwan marka waxaa weeye aan shiicada iyagu sheeganayn, ictiqaadka shiicada inay khilaafsan yihiin sheeganaya, ee ahlu sunnaha sheeganaya, haddana waxa weeye waxyaalahaas khuraafaadka iyo shirkiyaadka ku sugan wax ka mida ayay markaysaga shiicada ka soo qaateen. Shiicadii waxa weeye dhagxanta xataa in lagu tawasulo ma diidanaa. Waatuu Khumeyni yidhi haddaad waxa weeye dhagaxa barido shirki ma aha, mar haddaanad u qabin dhagaxu inuu khaaliq yahay oo isagu wax abuuraayo, isagu yacni waxa weeye iskii isagu si mustaqila wax u keenayo, ee sababnimo un aad ka qabto, aad tidhahdo yaa xajaru akhisnii, dhagaxow ii gargaar, shirki maaha buu yidhi. Laakiin inuu wax abuuro haddaad ka qabto markaad baryayso waa shirki.
Awliyada markaad baryayso haddaanad u qabin inuu weligu isagu wax abuuraayo, shirki maaha. Wakadaa dhagaxana haddaad barido, mar haddaanad u qabin inuu wax abuuraayo, shirki maaha. Nooca kale uu sheikhu inoo sheegay waxa weeye waa qolo ku fasirtay qur'aanka mujarad wuxuu ixtimaali karo. Marka qoladaana wax waa ka yara tilmaannay oo in hadalka loo eegaayo siyaaqa iyo tarkiibka ku jira iyo waxa ka dambeeya waxa ka horreeya, taana waa tilmaannay. Waxaanay ku kala duwanaan kartaa hadalladu cidda lagula khitaabayo iyo cidda ku khitaabaysa ku hadlaysa. Wuxuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin markaa tilmaamayaa kelmad keliya waxaa dhici karta bixasabi almukhaatabi biha, cidda lagula khitaabayo inay ku kala duwanaato iyo cidda ku khitaabaysa inay ku kala duwanaato. Oo masalan hadduu ruux la hadlo buu yidhi markaysaga markaa shakhsi kale la hadlo ou yidhahdo hada rujayl, kaasi waa nin yar, marna waxay noqon kartaa ammaan buu Ibnu Cuthaymiin odhanayaa, marna waxay noqon kartaa dhaleecayn. Rujayl nin yar hadduu markaa uu yidhaahdo oo mid da'diisu aad u yar tahay buu markaysaga ku yidhi hada rujayl, waxay noqonaysaa madxi buu yidhi, ammaan oo nooc rujuulaa buu ku sheegay. Laakiin nin weyn markuu yidhahdo hada rujayl, waxay noqonaysaa noocan maa taxqiir. Marka labadii sidaasay u kala duwanaanaysa. Bal lafdi keliya waxaa dhici karta marna in lagu fasiro inuu yahay markaa tasghiir, yacni yarayn in looga sii jeedo, marna in looga jeedo tacdiim. Dabeedna wuxuu keenay tasghiirka in tasghiiru tacdiim nooc la yidhahdaa u jiro, ay culamada qaar sheegi jireen wa kullu unaasin sawfa tasduru baynahum duwayhiyatun tasfaru minha alanaamu. Duwayhiya waa tasghiiru tacdiim bay qaar yidhahdeen. Waxaa jira cibaaro Imaamu Shaafici raximahullah ayaa xanuunsadaa la yidhi. Markaasaa markii uu xanuunsaday waxaa u yimi ardaygiisa Rabiic la odhan jiray ayaa u yimi. Markuu u soo galay buu wuxuu ku yidhi qawa allaahu dacfaka, Ilaahay ha xoojiyo taagdarradaada. Faqaala yaa abaa Muxamed, wallahi low qawa allaahu dacfii calaa quwatii ahlakanii. Markaasuu Shaafici wuxuu ku yidhi abaa Muxamedow, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Ilaahay xoojin lahaa taagdarradayda oo weliba xooggayga lala qabo aan xoog leeyahay, taagdarradeedana uu xoojin lahaa, waaye halaagi lahaa. Qultu yaa abaa Cabdillaahi maa aradtu ila alkhayr. Abaa Cabdillahu saa uma jeedine, si wanaagsan oo khayra mooye wax kale ugama jeedin. Qaala wuxuu yidhi low dacawta allaaha calaya lacalimtu annaka lam turid ila alkhayra. Wax kale iska daaye, haddaad i habaari lahayd waxaan garan lahaa khayr mooye wax kale inaad uga jeedin. Marka waxa weeye hadalladu bixasabi cidda ku hadlaysay ku kala duwanaan kartaa. Ruux baa waxaa la garanayaa yacni muraadka hadalkiisa, yacni waxa weeye iyadoo laba shakhsi oo kala duwan isku hadal ay sheegeen ayaa waxaa dhici kartaa ruuxna markaysagaa in si loo fahmo, ruuxna si kale loo garto, oo laba macnoo kala duwan ay kala noqdaan. Falawaluuna raacawu almacna aladii ra'awhu. Falawaluuna qolada hore raacawu lmacnaa, macnahay ilaaliyeen, alladii macnahaasoo ra'awhu ay arkeen, min ghayri nadarin iyagaan eegaynin, ilaa maa tastaxiquhu waxay mutaysanayso alfaadu alqur'aani, erayada qur'aanku iyo min addalaalati waalbayaani, yacni tusinta iyo caddaynta ah, iyagaan taa eegin uunbaa macnaha ay ka eegeenoo macnihii markay u arkeen inuu macno xaqa yahay waxay dooneen inay aayadda la doontaan uun, macnuhun bay ilaalinayaan. Laakiin alfaaddani maxay mutaysanaysaa ama maxay ku tusinaysaa, taas yadaa ihtimaam badan iyo dadaal badan siin maayo. Walaakharuuna raacaw mujarad allafdi wamaa yajuusu cindahum an yuriida bihi alcarabiyu min gayri nadarin. Kuwa kalena walaakharuuna la yidhahdo ama walaakhiruuna la yidhahdo qolada dambe oo kha'da la hoos dhigo, raacaw waxay ilaasheen, haddii kha'da la kor dhigo waxay noqonayaan qolada kale, haddii kha'da la hoos dhigana waxay noqonayaan qolada dambe. Raacaw waxay ilaaliyeen mujarad allafdi, erayga keliya ilaaliyeen. Wamaa yajuusu cindahum, iyo waxa bannaan agtooda an yuriida bihi inuu uga jeedo alcarabiyu ka carabiga ahi, ruuxa carbeeda ku hadlayaa ee luqada carbeed yaqaanaa waxay suuragal tahay inuu uga jeedo unbay eegeen, min ghayri nadarin iyagaan milicsanoo eegin ilaa maa yasluxu waxa u suubamayo ku habboon lilmutakallimi bihi ka ku hadlaya wa siyaaqilkalaami iyo hadalka taxiisa iyo tarkiibkiisa waxa ku habboon Yagaan eegin ayuunbay eegeen alfaadda un eegeen iyo waxa looga jeedi karo. Summa haa'ulaa'i intaa dabadeed kuwaasi kasiiran maa yakhlatuuna wakhti fara badan bay khaldaan fi ixtimaali lafdi, eraygu wuxuu aqbalaayo waxay u khaldaan lidaalika almacnaa, macnaha daraaddeedoo fi lugati luqada ku sugan ayay markaa u khaldaan. Kamaa yakhlatu siduu u qaldayo oo kale qalad la mida qaladkuu qaldaayo fii daalika, yacni kaasoo tafsiirkaa uu qaldayo aladiina qablahum kuwa ka horreeyey, kuwa macnaha keliya xaq siiyey. Siday waxa weeye macnahaba dhici karto inay qaldaan ayaa kuwanna lafdigu wuxuu ku tusinaya wakhtiyada qaarkood ay dhici kartaa inay qaldaan. Kama ana alawaliina kasiiran maa yakhlatuuna fii sixati almacna, yacnii kuwa laba masaluu sheegayaa. Suma haaulaa'i kasiiran maa yakhlatuuna, wakhti badan bay qaldayaan fii ixtimaali lafdi, lafdigu aqbalaadda uu aqbalayo lidalika almacnaa, macnahaas fi lugati luqada uu aqbalayo, luqada gudaheeda uu ku aqbalayo. Oo waxaa dhici karta lafdigu macno aanu luqada aqbalaynba inay kuba fasiraan. Kamaa yakhlatu fii dalika siday taas u qaldayaan aladiina qablahum kuwa iyagu ka horreeyeyba ay u qaldayaan, oo iyaga laftoodu macnihii markay ilaasheen lafdigii waxaanu ku tusinaynin ay markaa ku fasiraan, oo lafdigii waxaanu ku tusinayn oo ku bannaanaynba ay dhici karto inay ku fasiraan oo taa ku qaldaan. Qolada horeba siday ugu qaldi karto taa ayay qoladanna ugu qaldaysaa wakhtiyada qaarkood. Kama ana alawaliina sida qolada hore kasiiran wakhti fara badan maa yakhlatuuna ay qaldayaan fii sixati almacnaa, macnaha markaa saxiixnimadiisa, alladii macnahaasoo fasaruu bihi alqur'aana, qur'aanka ay ku fasireen. Kamaa yakhlatu fii dalika alaakhiruuna, sida qolada dambeba ay u qaldayaan macnaha markaysaga markaa saxiixnimadiis, macnahay ku fasireen yacni markaa iyaguna qaldayaan. Wa in kaana haba ahaado nadarul awwaliina eegmada kuwa hore ilalmacnaa asbaqa, xagga macnaha markaa mid u degdeg badan ha ahaado. Wa nadaru alaakhiriina kuwa dambe markaysaga eegmadooduna ha ahaato ilallafdi asbaqa, lafdiga mid u degdeg badan ha ahaadee. Asbaqa waxay noqonaysaa marka waxa weeye kaana khabarkeedii buu noqonaya. Marka sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa labada qolo oo qolana macnaha ay ilaalisay uun, laakiin lafdiga ayna ilaalin, qolana lafdiguna ay ilaaliso macnaha ayna ilaalin. Labada qolo mid walba khalad inuu ka imanayo. Oo alfaadii baa waxayna ku tusinayn waqtiyada qaarkood lagu fasiraya, lagu waabaya ama la yskaga xambaaraya, lagu taaraya. Macnaha lagu taarayana mar wuxuu noqonayaa mid saxa, dib buu ka sheegi doonaaye, marna wuxuu noqonayaa macno markaa baatilaba ah, taasna dib buu ka sii caddaynaya. Marka lafdigu waxaanu aqbalay inay ku fasiraan oo ay taana ku qaldamaan, labada qoloba waa ka dhacdaa. Sida qolada hore ay u dhici karto in macnaha laftiisa wakhtiyada qaarkood inuu saxiix yahay ay ku khaldamaan oo macno baatila ay doonaan inay qur'aanka ku fasiraan. Qolada labaad laftooda ama qolada dambe waa dhici kartaa macno baatila inay iskaga fasiraan, mujarad ixtimaal iyagoo ku eegaya macno baatila markaysaga inay iskaga fasiraan, oo lafdigiinbaa aqbalayo carabi ahaan baa sidaa looga jeedi karaa, dabeedna macnihii marka uu noqon karo ay ku fasireen macno baatila. Marka calaa kulli xaal waajibku wuxuu yahay in alfaadda la eego, qaraa'intii amaaraadkana la eego, cidda ku hadashay, cidda lagula hadlayey iyo axwaasha ku dheehan iyo waxay ku soo degtay iyo mulaabasaadka ay leedahay, yacni waxa weeye aasaar iyo adilo kale hadday fasirayso, kullu daalika waa in la eegaa si waxa weeye macno saxa loo gaadho oo tafsiir saxa markaysaga loo fasiro, tafsiir saxa yacni loo fasiro. Alwaajibu lilinsaani an yandura ila allafdi wa yandura ila qaraa'inihi almukhtasati bih. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah ruuxa inuu eego lafdiga oo u eego amaaraadka iyo calaamadaha lafdigani la gaarka yahay, oo min xaali almutakalimi bihi ka ku hadlaya xaalkiisa ah, iyo walmukhaatabi ka lagula hadlayay xaalkiisa, iyo walmunazali calayhi ka lagu soo dejiyey xaalkiisa, wamaa ashbaha dalik. Wa hada shayun macruufun likulli axad, waa shay cid waliba garanayso. Xataa ina alkalaama yakhtalifu xataa fii nabaraati almutakalimi. Wax kale iska daaye, hadalku wuxuu ku kala duwanaadaa yacni ruuxa hadlaya siiqada uu u hadlayo. Hadal baa mar wuxuu noqonayaa marka lagu hadlo wuxuu noqonayaa markaysa markaa in cay oo kale markaysaga looga jeedo, marna waxa weeye markaa cay loogama jeedo. Siyaaqaana marka waxa weeye sida uu soo baxay iyo tacbiirka sida loo cabbiray Iyo xaaladda uu ku soo baxay buu ku kala duwanaanaya. Masalan, hadal waxa weeye si deggan loo yidhi, xaalu ridaana la yidhi, iyo waxa weeye hadal si kulul loo yidhi, yacni waxa weeye xaalad gaaroo yacni waxa weeye cadho timine markaysagaa la yidhi, waa kala duwanaanayaan, waa kala duwanaanayaan. Waxay ahlucilmiga qaarkood sheegeen nin sheikha ayaa isagoo inaanu dhalay la jooga ayaa ey baa soo hormaray. Markaasaa inankii baa ku yidhi, yaa kalba ibnu kalb, eygii eygu dhalayow. Markaasuu, maxaad u caayaysaa? Markaasuu, aabbe miyaan caayey? Miyaanu isagu ey ahayn? Eyna miyaanu dhalin? Ya. Markaasuu yidhi, waa jirtaa, laakiin sidaad u tidhi ayaa waxay tahay cay buu yidhi. Sidaad u tidhi ayaa waxay tahay cay. Qisada noocaasa waxaan filayaa Suyuuti inuu ku soo naqlin jiray Xaawiga, Tanziihu alambiyaa risaale la yidhaahdo inuu ku soo rari jiraan filaya. Waxa uu sheegayaa risaaladan sababta u alifay, mid baa markaysaa markaa lagu caayay inuu adhiga raaco, oo dee lagu yidhi adhi raac yahow. Markaasuu yidhi, haddaan adhi raacay nebiyaduba adhiga waa raaceen, haddaan adhigu adhiga raacay nebiyaduba adhiyada waa raaceen. Arrinka noocaasa culammadii waxay ictibaariyeen inay tahay waxa weeye marka arrin aan munaasib ahayn, meelka dhacna ay ku tahay nebiyada. Haddana waa xaqiiqa, maa min nabiyin law qad raca alghanam. Marka Suyuudi risaaladda wuxuu alifay waa saas, ninkii waa la tacsiiray oo ciqaab edbina lagu sameeyey. Waayo arrinka noocaas ah yaday jirto maqaamka kaftanka ahee markaysaa markaa isaga la caayay, yacni sheegista uu hadalku noocaasoo kale ku soo baxayo ayaa markaysa markaa aadaabta nebiyada aan munaasib u ahayn. Axwaashay ku kala duwananaya hadalladu. Hadal waxa weeye xaqiiqo ah ayaa siiqooyinka qaarkood hadduu u soo baxo yacni waxa weeye markaa cay noqonaya. Hadduu mid iminka kugu yidhaahdo war Afrikaan yahow naga tag, miyuu ku caayay mise waxaweye kuma caayay? Cay miyaanad u qaadateen? Ama uu ku yidhaha caqligii reer hebel baad noola imanaysaa, ya xataa reerkiinna inuu caayayo sooma halkaa kama muuqato. Haddama caqli kalead soo ammaanaysay, soo kii reer hebel maaha. Laakiin waxa weeye siiqadu siday u soo baxday ayuu hadal ku kala duwanaanayaa. Sharciga adilada marka la soo qaadanayo jiddi waa in loo soo qaataa, waa inaan lagu kaftamin, ya waa inaan lagu kaftamin. Haddii maqaam darsi iyo cilmi keensaday oo kale xadiiska la sheegaayo waa sax, cibarka ku jiraan laga qaadanayo. Laakiin maqaamka waxaa weeye aan jiddiga ahayn ee kaftanka iyo isjareexaynta iyo isdhaleecaynta in waxa weeye nebiyadii markaysa marka waxaan yacni la yidhaahdo dee ficilkaa ka waaba igala mid, yacni markaa la yidhaahdo, waxay culammadu yidhahdeen munaasib maaha. Suyuudina risaalada wuxuu ka alifay maqaamka noocaasuu ka alifay, maqaamka noocaasa ayuu ka alifay. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, walawaluuna sinfaan. Waqtigaa dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.